Gabaraa jirta oo Texas ugu aaday oo saaxiibna, ma fahantay? Waxaa dhahay, walaalay, waaba dulman tahay we. Waxay dhahday dadkan dhan waa ila wada col si walahi dadkan dhan ila wada col waaye. Waxay u malaysaa naag kasta inay ninkeeda qaadanay, ninkan intee geyna xaq fara ninkan.
Wallaahi bilaahi, ana waxaad ku fikiraysaa anaa ku fikiri jiray kuwiina. Wallaahi, because aan dadka qaar waxaa isdhahaa maxay cadowkaa dhiganayaan, macnaha nimankood may kaa ilaashay misoole hal mar guursamay dadka qaar ka tagay isdhowyaan misoole guurkeeda goormuu dhacaa.
Okay. Tan kalena waxaa lagu dhahay, makuu sheega, nin anaa kuu keenaya, because waxay ka cabsanaya ninkeeda inaad ka qaad moogta. Waxay ku leedahay nin anaa kuu keenaya, walaalkii baan kuu keenaya, adeerkii baan kuu keenaya, habartii baan kuu keenaya, nin baan kuu keenaya, salaamu calaykum wacalaykum wasalaam, nin baan kuu hayaaba lagu oranaya, because intaasi iyo waxa lagu oranaya mataqaanaa maad guursatid, maad cunug dhashid, because waxay ka cabsanayaan inay nimanka oga qaadatid.
Ah. Horta naag nimankan ani horta wallaahi been kuu sheegaye, yacni horta qofka korma ogaana xumaantiisa qof markaa dhex gashid soo maha. Aniga walaa qof ma dhex geli. I don't have friend, hal saaxiib I don't have in America. Ama hal saaxiib aa leeyahay Soomaaliya joogtaa, laakiin so dadka inta jooga mala sheekaysti, maku dadarsadi, mala hadli, wax ma u sheegti. Yacni maxaa waaye qofka marka yacni weji waxaa leeyahay in real personal, yacni wejiga markay arkaan back off ay iga dhahayaan.
Yeah.
Yani su-aal hadday weydiiyaan, qofka hataa ku xirtid su-aal kale maku weydiin kara mogtahay.
Okay. Sax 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 sax
Hadalka hataa ku xirtid oo weji waa u gaabiyaa.
sax.
Then that's good inaa saaxiib yeelanin, fahantay, qarka kaa tuurayaan xaasinimo.
No, dadkaanita dad lama saaxiibi kara maa, dadkaanita iyaga iska wada cuqdadaysan.
Yacni waxay raadinayaan inay sharci ka halayaan, inay wax kuu suubiyaan, inay dagaal kula galaan, inay ani maalintii ugu horreysay America yacni dad badanaa isku dayay inay xoogaa, mafahantay, dagaal iyo balaayo la yimaadaan, laakiin gooniyaa ka istaagay. Ani dad dhan kuma darsaday.
Oo aniga Ohioan aado waa laysoo dhaweeyey, laba saddex mar Ohio aaday, saddexda mar waa laysoo dhaweeyey weliga qof
Ah, laakiin ani ma aragtay dad maba ku darsaday bo danteeda raacdaa, qofkaa danteeda ka arko aa la sheekaystaa.
waxay.
Ani haddana badanaa wiilal leh saaxiib lahay because wiil is the best.
Yeah.
Wiilkaana maanta hadda wax kasta u baahanahay, yacni ilaahay maa one day ku barto wiilkaas inaa wax u sheegtaa jecla intaan naag wax u sheega lahaa.
Oo gabdhaha saas ma xun yihiin?
No, ani ma jecli, no.
Mrs. Wall bikmiisha ma tahay? Maxaa gabdhaha u nacaysaa?
Maxaa qaldan?
Maxaa noo nacaysaa, Mrs. Wall? Walaalaha hana nicin, anaga dhan ma wada xumine.
Abaayo, saasaa ii fiican. Ani ma aqaanin dabeecadeeda dhan asaas iska noqota America markaa imaadiino naag dhan qashinkaa ku daray.
No, waa ku fahmi karaa because
Waxaa rabaa ani fiiri inaa shaqaysto, in yacni business gaaro, because Soomaali haddaa ku dhex jirto horumar ma gaaraysid, dee lugtay kaa jaraayaan.
yeah, sax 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 sax.
Way ku ceenayaan. Naag maanta ku ammaanaysa maan jirta hadaa sanka malab ugu shubtid. No.
No.
Naag horumarkaaya qof horumarkaaya jecel ma jirto waalidka walaalaha ka ahayn.
Yeah.
Fahantay? Dadka dhan yacni way ku qoslayaan, gadaalay kaa jooganayaan.
Laakiin waa ku fahmi karaa because waxaan ku fahmi karaa mataqaana adi hadda Soomaaliya ka imaaday, qurbaha saaxiibtinimada taala iyo Soomaaliya saaxiibtinimada taala mataqaanaa way kala duwan tahay. Qurbaha waxaad arkaysaa naag adduunka kuugu nacab oo saaxiib kula ah oo ku qoslayso.
Oo ku qoslayso ihii ku dhayso.
Adi Soomaaliya ka imaaday ama qofka waad jeceshahay ama waad nacban tahay, ma fahantay?
Yaa.
Haddaas dagaashaana waa isdagaashaan, islama hadlisin. Meesha ma jirto ayadoo caawa lagu dilaayo aa lagu qosla, lagula hadlaa. Ummadana mataqaanaa,
Muxuu rabaa haye?
ummadana mataqaanaa, anything can bother them. Haddaad jiibsato, they will get bother. Haddaad fadhido, waxaan ku dhahay waad bother garaynaysaa. Haddaad qosasho, waa bother garaynaysaa. So dadkaas
Adiga hataa xataa baati yar baataad xiran tahay, qof kula rabinaa jirta inaa xirta ma ogida kuwinay.
Waan ani waxaan ku dhahay dadii dhahaya arkay maxaa la jiiftaa?
Inaa xumaatee rabaan, qof walba wuxuu rabaa nolosha inaa ka dhacdid.
I'm like, maxaan ku qabtaa?
Walaahi bilaa ajnamiga ka fiican. Ani ajnamiga saaxiib la ahay, gabdho badan iyo wiilal badan ayaa saaxiib la ajnami. Yacni dadka ma kuna dhacaan, dad ma xantaan, dad waxay ha suubiyaan, laakiin intaa ka arkay yacni yacni xushmee uu ku xushmeynaa, yacni shaqadaada kala wadanaysiin.
Balaakiin mise waxaad ogaato ma ku sheega maalin maalmaha kamid ah
Telefonkee naftii keenay soo wicina, yaa rabbi, don't call me.
Saas wax dadka markaa qaylinaya way ila yaabaa, waxay dhahaa maxaad u qaylisaa mar allaali markay
Wa nafta ii keenan. War ani qof in isoo waca ma jecli. Qof kastoo lambarkay ahaa ammaan isiin calabtaan igu dhacday, ammaan isiiya. What the fuck? Maanta dhan isoo waca shukaansi.
ani waa
Nin Soomaali shukaansi kama rabi, nin Soomaali xiriir kama rabi, ammaan isiiya. Xiriir dhan ma niga rabi. What the fuck? Xiriir I'm not ready. Ammaan isiiya.
markaad joogtaa lagu qaban doonaa, lagu dhihi doonaa waadna necban tahay, because nimanka Soomaalida haddaad dhahdo kuma shukaansanayo, they think inaad necban tahay.
Dareenba ma bu ahay aa ku shukaansaday, waqti ma bu ahay. Qofka waxaa shukaansanaya markaa rabtid ma xiise iyo kalgaceel iyo dareen aa uhaysid.
Bee maaha.
I have nothing, zero zero.
Dadkaana maanta nin soo qora heblaayo weydii, heblaayo weydii, Mrs. Wall common leeda kumankeeda ugu tago soo weydii aduu sharmuta ku dhashay.
Nafta ii keenayaan aan nafta.
Dhegeysimada ku sheegay Mrs. Wall, maalin maalmaha kamid ah waxaad heli doonta mataqaana qof walaalo oo iska fiican. Qofka qasab maaha inaad saaxiib la noqotid, laakiin qof aad isfahmi kartaan ood meel isku yara raaci kartaan. Kolley gabar waa u baahan tahay.
No, muu baahni, wallaahi billahi talaa, Ilaahay wax lagu cabudo soo ma ahan. Naag ani ma u baahni. Wax kasta oo dhaco naag inay awaal yariisiisa haddaa dhimana xataa biyana afuu shubta marba ani. I don't need naag.
Waayo?
Nacam miyaha, laakiin yani she's not my favorite.
Oo anigu maalin kasta naaga waan caawiya, iyaguna way caawiyaan markay kasoo horbaxaan. Ani Ohio aaday weliba boot waxaa aaday Columbus, Columbus waxaa aaday Cleveland, intaba waa laysoo dhaweeyey.
Abaa ani marabi because marabi saaxiib saaxiib iyo waxaas inaa samaysto.
Weli ma arkin naagi dhehaysa kaale aan ku qabsada kuma qaadan. Haddana waxaas rabaa meesha.
No, fiiri, ani ma necbi. I don't have haters maku dhahay dumarka waa necbahay, laakiin ma jeceli inaan saaxiib ka dhigto.
Yeah. Oh, okay, that's different.
Yaa yani xumaata ma aha.
Taasi kamid kale waay.
Ani qofka gabar Soomaali haddaa ark waa la sheekaystaa, haya abaayo, seetaa iyo waran, fiicantaa, fiicana, maasha Allah. Hadday caawis u baahan taha waa caawinaa, hadda ani caawis u baahan oo kale yaa. Laakiin yani naceeb saas ee gabar Soomaaliyeed, because aniga waxa i taageero dhan gabdho Soomaaliyeed waay, laakiin naceeb ma ka wadi, laakiin marabi yani saaxiib inay noqdaan. Yani ani waxa ahay dadka aamino oo saaxiib sax ka dhigto. Taasoo I don't want to dhaawac naag iyo saaxiib iyo waqti lumis iyo cadowtinimo iyo dagaal iyo buuq iyo, that's why I back off.
Ani dhegeyso, qurbaha markaad joogto,
Gabar kastana fikradeeda kale way la haysataa.
no, qurbaha markaad joogto mid baa ku baraya Mrs. Walay.
Ah.
Dadka saaxiib baa lala noqdaa, weligaa daacad looma noqdo.
Yeah.
Ku dhahaya ayaan iyo waxaasito, no.
Laakiin abba ani qalbigayga fiiri dadka.
Waxyaalaha qaar dadka uma baahnid inaad u sheegtid, ma fahantay?
No, shaytaan ma aha. Ani maaragtay yani wuxuu Ilaahay ku uumay miske yani miske maanta haddaa dhahda yani back off aa suubinaa, yani qof saaxiib markaa noqonaya gabar oo kale, yani weji kalaa tusaa. Ani saas mihi. Ani waxaa tusaa walaalnimaa tusaa, yani jeceelaa siinaa walaalnimo as waxa celi kara ma aha, yani wax Ilaahay iga soo gooyo waaye, because that's why iskaaga fogeeyaabo dhib inuu iga imaado dhan marabi.
Aniga berigii hore mataqaana Mrs. Wale, mataqaana berigii hore waxaan ku saada camal baan ahaan jiray, hadda shaqadeeda maaha. Iyadoo lay xamanayo,
Waa try garee queen, waa try garee inaa noqdo yani markana ilaawan tahay.
ayadoo lay xamanayo oon taaganahay oon maqlayo oo waxaan ku dhahay DM-kayga inta la imaado le qoftaanito way ku xamanaysaa ama qofkan saan saas saas waaye. Shaqadeeda shaqo kuma lihi, because berigi hore waxaan dhihi jiray maxaa saas laygu sameeyey, maxaa kii kale iigu samaysay, maxaa la ii xumeeyey. Hadda maxaa la ii xumeeyey ma dhaho, maxaa la ii caayay ma dhaho, maxaa la ii aflagaadeeyey ma dhaho, because the end of the day mataqaanaa waa lagu xamanayaa, waa lagu caynooyaa. Saa dadka komanka jooga ay ku caynayaan ba dadka kalena ku caynooyaan ba dadkaan isu kaa dejinayaan, because waxaa iskaga kaa dhigaya inay ku jecel yihiin ama walaalo kula tahay, mogtahay? So qofka bini'aadamka intuu kuu jiro unba loo jiraa.
Ah. I know, laakiin yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Dhiigga inuu ku karaa ka cabsanaya qabtaa maanta Mrs. Wall, dhiigga inuu ku karaa ka cabsanaa. Ee, gabadha wicitaan ka dhaafno, dhiigkana ninka ku ridaa ka cabsanaya.
Block daaraadina 50 jeer aa lisoo wacay.
Maxaa la rabaa?
Waxay rabaan kaali weydiidi lacag maa ka soo deen ma ayuu leedihiin ragow idhaafa.
Adina markaa dadka maxaa u siisay?
Wax lambarkay wax qaybi kaala aad sheeg dada xaasinimo ku qaybiyeen. I don't know. Nambarkay private uu yahaa, qof ma haynin.
Oh.
Qof ay helaya qof kale u gudbinaa, qofka kalena xaasinimo linkiyaa la suubinaa, dadkaa loo share gareynaa.
Masaasaa la sameynaya?
Dadkan ayaga cadow isku ay ani dad yaraa lambarkay ahaye, dadkaas dad kamid a xaasinimo dad u sii share gareeyeen.
Mrs. Wall waa miskiin. Mrs. Wall waan jeclahay, moogtahay? Mrs. Wall waa qof qalbi fiican waa.
Walaa ana xataa ku jecelaa baa walaashay hataa fahante.
Wallahi bilaa qof fiicanaa tahay abaayo.
Yaa, that's why ani maaragta iskaga fogeeya, laakiin ma aha inaad dumarka Soomaaliyeed necbaa. Waa jeclaa 100%, laakiin ma jecli saaxiib inaa ka dhigta le bis intaas le.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha, because taasito dookhaaga waaye, moogtahay?
Walaahi wiilasha wiilal kuwiinay saaxiib hadaa la noqotid naag dhown ayaga ku nacsiinayo ku dhahay.
Aniga ismaba fahmi karnaba nin.
Nina.
Ismaba fahmi karnaba.
Ani adaa kala gedisanaya meesha hadaa aan ku fahmi karin ani ma ku fahmi.
Aniga nin ismaba fahmi karnaba, because waxaa iga soo horbaxaysa mataqaana ninkaan iyo anigu maxaa isku sheegaynaa bal imka heblaayo waan wada xamanaynaa, waan wada qoslaynaa, sometimes saaxiibtii dabadaa ka taabanaa ama dhabarkaa ka taabanaa, okay waay ba, laakiin nin maanta dhan waxaan ka sheekaysan uma kasaayabe.
Ani walaahi bilahi ma aqaan, ani wiil saaxiibkay qaaska oo bes.
Ani saaxiibkay qaaska ee wiil waaye, my best friend, wallaahi bilaahi, yani anshax Allah Soomaali joogo, laakiin wallaahi bilaahi booskiisa cid adduunkan joogo igelaysa malaha. Is my best friend, laakiin asaa wiilkii ugu horeysa saaxiib la noqday ahayd, because asaa i baray wiil saaxiib in la noqon karo. Wiilal badana arkaa, yacni maahan inaan aga xamanayno, yacni haddaa wax u baahan oo kale, garab oo kale, hadduu asu bahay oo kale, haddii waxyaaba badan fahantay, wiilal le la sheekaystaa, wiilal le saaxiib la, ayakana anay ijecelyihin, walaashooda camal ayay dhigtaan. Xataa damac yariis, wallaahi bilaa inta nina America ku bartay fara, xataa America waa taqaanaa sharcigiis, qof gacan kula soo aadi kara daaraale ka ahayn.
No, wiilaa saaxiib la ahay. Wiilaa saaxiib la ahay, waxaan saaxiib la ahay wiilkaasito 14 sano mise wax saas. Hadda saasaa isku nahnay. Macnaheedu ma qofka haddaad saaxiib tiidin dad xumaan, haddaad tiidin wax idin dhex maray.
Sax.
No, qofka haddaad saaxiib tiidin isaguna naa kuma arka, adiguna kuma arko.
Ah, ilaha saaxiibaa tiin soo maha?
Saasaa isku nahnay. Hadda haddaan waco hadda saqal haddaan waco aan dhahaa wuu qabanaa telefoonka, maxaa kugu dhacay uu leeyahay.
Oo anna mid dadka isku dhaanaa jiro nafta oo noo dhexayso. Ani maalimeedi wuu isoo wacay saaxiibkay, best friendkay aa dhehe bis saaxiib nin umaleyna bis wuu isoo wacay: "Maxaa TikTok u maqan tahay? Maxaa dhacay? Maxaa saan?" Anigu qeylnoyaa, "Maxaa kuu dhacay? Maa dadka soo dhex geshid? Maa haadashid?" Ani dhan qab qam aa noqday, zam ma aragtay, adduunkaa zamka noqday.
So basically wiilashaa ku fahmaan, gabdhuhu kuma fahmaan.
Ani wiilasha ay fahmo badanaa, wiil kasta aa barto uu ifahmaa, yani walaashiisa uu isoo qaadaa: "Hay, wax ma cuntahay? See tahay? Haye, maxaa rabtaa? Maxaa ku keenaa?" Walaalahooda ka yani ma aqaane, ilaaha iisoo diraa isdhaha naxariistooda.
Way fiicanta ba aniga ma taqaannaa horta anu horta keli nool baan ahay, mogta anu keligii noolaan ahay, laakiin saaxiibo waa leeyahay. Ba dabeecaddan qabaa waxay tahay bini'aadanka isma siiyo.
Wiil is the best. Ah, ani walaahi wiilasha wax kasta oo sheegtaa.
Because xumaana baa waa iisoo dhamaatay, waa liisoo xumeeyey hadda kahor 180 maraa liisoo xumeeyey.
I know, qof adduunkaa la soo xumeyn abaa ma jirto.
So haddana waxaa taas kaaga daran ma taqaannaa, gabdhahana way iska dhibaato badan yihiin, inkastoon jeclahay anigu gabar baan hay, laakiin way iska dhibaato badan. Waxay dhibaato badan yihiin waxaa waaye ma taqaannaa, waa lagu xamanayaa, waa lagu sanifayaa. Waxaan ku dhahay maanta dhan waxaad ujeeda qof sometimes maarata.
Hal midaa kuu sheegaa, queen, gabar waxay kula saaxiibaya, haddaa kuu sheegaa, gabar waxay kula saaxiibaya sirtaada inay hesho. Maalinta sirtaada hesho waa maalinta kula dagaalayso. Just maka aha yacni walaalnimo wanaag ee kaa rabto ma aha, yacni sirtaada bis meesha ka daciifsantahay inay ogaato.
Taas inta waxaa kaaga daran ma taqaannaa, qofka ku criticize adduunka waxaa ugu necbana ma taqaannaa qofka criticize gareeya. Maxaa waxaa meesha u dhigtay? Maxaa kan u qaaday? Maxaa la jiiftaa? Yaa la hadloosaa? Intee u socotaa? Kan iska fiiri. Kan maxaa ka soo gaday? Kan maxaa ka keentay? I can't stand this.
Mashquul waxaas.
Haddana isna like inay u sameynayaan maaragtay inay tahay, laakiin u sameynaya inay no isma oga waxaas marka la sameynayo. Iyo waxaa jira mataqaana dad saaxiib kula ah oo kula socda oo hoosta kaa necban. Waxaa jira dad saaxiib kula ah oo kula socda oo ku jira.
Oo wanaagsan. Dad wanaagsan way jiraan.
Waxaa jira dad saaxiiba oo kula socda oo wanaagsan.
Yeah.
Aniga horta dabeecaddeeda ku sheegaya, dhegeyso, dadka oo wanaagsan kama helo.
Why?
Because isma fahano.
Dadka wanaagsan daacaddaa fiican inaad saaxiib noqotid.
Sababtana isku fahmina waxaa waaye ma taqaannaa, kalsoonidii iga dhimatay, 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 dhimatay. So haddaa arko qofka anito ma aragtaa inaan xoog inuu xoog fiican yahay, I'm thinking like, why asaan ugu fiican tahay? Like, no, waxbaa khaldan.
No, adi xataa waa qalbi fiican tahay, waa aragtaa qof wanaagsan fahantay.
Yeah.
Adi waa qalbi fiican tahay, qof qalbi fiican, yani qof qalbi fiican oo helaan fahantay. Yani dhaawacyada lagu geystay iyo waxaas is dhehe, yani qofkan ama beri si noqdaa.
On top of that bay ma aragtay, like markaad aragto qof fiican ma aragtay, you gonna think like qofkaanayto, why qofkaanayto is so nice to me, mogtahay?
Yeah.
So marka adduunya waxaa joognaa dadka kalsoonida laga wada dilay.
Walaa ani qof ma kalsoonaan karin. Ani heer waxaa gaara ma taqaannaa, biyo qof hadduu isii aan ka shakiyo. Aa cabeynin, waa iska tuuraale. Qof aa wax iisoo taagaa, cunto isiinaa, ma cunaya, qashin kale ku daraa. Noo kalsooni.
Waa dadka ani dadka qofka ugu nacbanahay ku sheegay, dadka ugu nacbantahay sheeg. Qofka waxaa ugu nacbanahay qofka maanta dhan waxa social mediaha aan ka dhahay ama aan soo dhahay ama yaan la soo hadlay iga
Kuu soo diro. Oo kuu soo diro?
No, iiga sheekeeya. Markuu arkaba wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo wixii aan social mediaha markaan lahaa aan joogay aan ka hadlayay.
Sax.
I'm thinking like mama xasuusta.
Waaba dhahayba waayo kuu soo diraa, waa ogtaa waxaa suubisay, you know it.
No, laakiin laguu soo diraayo maahan. Dadkan inta social media waxay u qaataan serious.
Yeah.
Dagaal maanta hadduu dhaco ama anigu ogaa ma adiga ogta xas leedahay rumiyo soo.
But dadkaan inta dagaal markuu dhaco, mataqaanaa, waxay haystaan wax kasta inuu run yahay oo social media ka dhaca.
Wax walba fake waaye.
Qofkaanayto marka waxaan dareemaya qofkaanayto basically saaxiib inuu leeyahay ama uu ila socdo just because inuu ka hadlo social media iyo waxaan joogo iyo so marka ciil ay qabanaya. I'm thinking like, why social media uga hadlaysaa? Because ma xasuustabe.
Haa wallaahi, waxaas dadka jaahiliinta la suubiyo.
Dadkaanayto mataqaana social media markay wax ka dhacaan, they will take serious.
Ani ma aaminay dadka ani aa bartay Snapchat khaas, dad khaas yahay jira maho. Dadka khaaskii eh, wallaahi bilaahi, the fucking rich, the fucking Somali mu Somali waaye, laakiin Soomaali inay yihiin mu malaynaysid. Ayaga Soomaali dhan ma kuusoo qaadayaan, English ku hadlaan. Yacni nolosha ay ku jiraan aniga way ugu darsan yihiin. Ana i weydiiyaan, maxaa Miss World u qornay? Maxaa ka wataa Miss World? Magaca malihid miya? Anay la yaabayaan. Waxaa ma ogo.
Oo miya?
Waxaa Ma ogaan TikTok inaa isticmaalo. Ane ma.